Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya abaabulka dagaal xoogan oo si wadajira uga socda saddex maamul goboleed oo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar oo dhac ah oo la helayo dagaal culus oo lagu qaadayo fariisimo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamul goboleedyada qaar ee dalka ku yaala. Abaabulkii ugu dambeeyay ayay ku jirtaa beesha Mudulood kadib markii ay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab kaga dhawaaqday magaalada caasimadda Muqdisho. Dhanka waqooyi ee magaalada caasimadda Muqdisho ayay ciidamadu kasii dareerayaan, waxa ay kusii jeedaan deegaanada ay beesha degto ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa halkaasi kaga horeeya, waxa uuna doonayaa in uu la galo furinta dagaalka si Al-Shabaab looga wiiqo guud ahaan awoodooda deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. 9 cisho ayay qabsatay beesha Mudulood. Saraakiil waaweyn ayaa hogaaminaya oo xildhibaano leh. Waxaana barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, goobaha dagaalka lagu hor bilaabayo Al-Shabaab halka ay ka jilicsan tahay ayay ogaadeen beesha Mudulood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iminka waxa uu ku garab istaagayaa hub iyo sidoo kaleba dhaqaale si ugu dambeyn Al-Shabaab looga saaro gobolkaas, maadaama beesha Mudulood xitaa madaxweyne Xasan uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay la helayo faaqidada iyaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacay ee Al-Shabaab lala galay, kacdoonka shacabka sida uu yahay iyo sidoo kaleba dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaanu barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saaray channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku hor bilaawno markaan abaabulka dagaal xoogan oo si wadajira uga socda saddex maamul goboleed oo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa kusii baahaya gobolada iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo weli ay socdaan abaabulka ciidamada maamul goboleedyo hor leh. Jubbaland ayaa la sheegay in ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhana Al-Shabaab, waxaana dhowaan uu madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shaaciyey in uu dagaalku ka bilaabanayo deegaanada Jubbaland kadib sannado ay difaac ahaayeen. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi iyo mas-uuliyiin kormeer ugu tegay ciidanka Koonfur Galbeed ayaa u sheegay in maamulku uu u diyaar garoobay dagaal ka dhana Al-Shabaab kana bilaaban doono gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, waxaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, ka socda diyaargarow cusub oo lagu doonayo in dib loogu qabsado deegaanadii ay habeen hore banneeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Moqokori iyo sidoo kaleba Yasoman. Waxaa kaloo Muqdisho laga dareemay diyaargarowga beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu wado in ay maalmaha soo socda ku biiraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale weli socda abaabulka duulaan ka dhana Al-Shabaabka haysta Ceelbuur oo la doonayo in dagaal lagu qaado toddobaadkii tegay, ama waxaa la doonayay in dagaal lagu qaado toddobaadkii tegay, balse uu dib u dhac ku yimid dagaalkaas. Abaabulkan ayaa imaanaya iyada oo dhowrkii maalmood ee tegay uu hakad yar ku yimid kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab Oo tan iyo markii uu bilowday deegaano badan looga qabsaday kooxdaas. Al-Shabaab ayaa Jimcihii qarax ku dishay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qarole, taasi oo mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen in ay kusii dhiirigelinayso in ay dagaalka sii xoojiyaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxa ay ku kaceen Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay dhibaato xoog leh gaarsiiyeen shacabka, ayna shacabka gaarsiiyeen heer ay nacbaystaan kooxdan iyo jiritaankeeda iyo awoodeeda intaba. Waa ay adkeyd bilooyin ka hor in magaca Al-Shabaab lagu soo hadal qaado baraha bulshada, dadkuna ay ka faaloodaan, balse haatan aad bay u fududahay in magaca Al-Shabaab lasoo qaato, lagu maadeysto, islamarkaana shacabka siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Maxaa yeelay shacabkii baa ku kacay, waxa ayna fahmeen in kooxdu aysan lahayn wax awood ah oo ayba ku maquunin karto bulshada ku dhaqan gobolada dega, bulshada ku dhaqan qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay bareen Al-Shabaab waxay yihiin, sidoo kalena waxa ay fahamsiiyeen in cadowga keliya ee Soomaaliya leedahay xilligan Al-Shabaab ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ayaa lagu bogaadiyey dadaalada uu wado ee ku aadan la dagaalanka kooxda iyo soo afmeeridooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaalintooda dagaal waa loo midoobay. Shacab, mucaarad, muxaafad iyo sidoo kaleba xitaa beesha caalamka waa ay ku jirtaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa lagu garab siinayaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo la isgarabsanayo si wadajir ahna loo fulinayo howlgallo wada jira. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in xilligan aysanba usii dulqaadan karin dhibaatada Al-Shabaab, isagoo shacabka ka codsaday in ay sii laba jibaaraan kacdoonada ay iminka muujinayaan. Waxaa ka qayb qaadanaya dagaalka kan dowlado shisheeye oo Maraykanka iyo Turkiga ay ugu murqawan yihiin. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay doorka diyaaradaha Turkiga ay ka qaataan dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay doorka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay soo saarta Turkiga ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaradaha hubeysan ee Bayraktar TB2 ee ay soo saarto shirkadda Baykar oo uu leeyahay wiilka qaba gabadha madaxweyne Erdogan ayaa ka qayb galay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab looga xureynayo, waana markii ugu horeysay oo ay tallaabadan qaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dood ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay bixinayaan sahan dhanka cirka iyo sahan military. Dowladda Maraykanka ayaa hogaaminaysa, waxaana runtii aada uga mahad celinaynaa in ay hawada ka taageerayaan oo ay fuliyaan weerarada cirka ah ee ka dhanka ah kooxda argagixisada. Sidoo kale wuxuu bixiyaa taageero sirdoon ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in howlwadeennada Turkiga ee droniska ay si dhow ula shaqeeyaan taliyayaasha Soomaalida, kuwaas oo siinaya isku dabaridka bartilmaameedka si loola socdo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo qoto dheer soo jireen ah, waxayna Turkiga Soomaaliya ka samaysatayba saldhig military, taasoo sare u qaaday iskaashiga dhanka ciidanka. Marka loo eego falaqeeyaasha, tallaabadan cusub ee Ankara ayaa loo arkaa mid wax weyn ka tari doonta dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Si weliba ha noqotee, dagaaladu waa ay sii soconayaan, waxaana haatan lasoo warinayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalo culus ay ka bilaaban karaan. Beesha Mudulood ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay waxay ka wadaa Muqdisho, hub aruursi ayayna ku jirtaa beeshu. Waxaa la doonayaa in ay si rasmi ah kaga dhaqaaqdo Waqooyiga magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana ay kusii jeedaa gobolkan Shabeellaha Dhexe oo hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo tiro kale oo xildhibaano ah, Xaadoole uu ka mid yahay, ayaa la doonayaa inay horkacaan. Wixii xogay iyo macluumaad ah ee kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan. Saaxiib daawade, muuqaalkan like saar, sina share garay. Waa bahdii Nuxurka Wararka oo idin leh nabadgelya, saaxiibayaal.